Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Waa hagaag dhegaystayaal, toddobaadkan waxaa mar kale inoogu martiya barnaamijkeena Abwaan Ismaaciil Yuusuf Cabdi, waa Abwaan Jiheeye, oo maansooyin fara badan oo dhinaca dhaqanka ah iyo duruus fara badan oo dhaqanka ah aynu aada iyo aada uga faa'iidaysanay. Abwaanka ayaa toddobaadkan isagoo ah aqoon-yahan brofesor jaamacadda ka dhiga ee dhinaca suugaanta, waana qoraa. Bal waxaanu jecelahay toddobaadkan in uu maansooyinkiisa jacaylkaa fanaaniinta uu u dhiibay, heesaha iyo dhammaan gabayada uu inaga haqabtiro. Bal hadda toddobaadkan inaynu jacaylka iyo maansooyinkii iyo Jiheeye, bal hadda toddobaadka waxa uu inoo haya ayaan jecelahay inaynu ka hirqanno. Waa hagaageen, abwaan, kusoo dhawow.
Waan dhowahay Faysalo, waan dhowey adiga iyo shaqaalaha Radio Hargeysaba waan salaamayaa.
Iyo dadweynaha ku dhegaysanaya xidhiidhkay leedihiin.
Bulshada mujtamaca suugaanteeda taageera iyo kuwa kale ee aan taageerin bay, laakiin aan abwaanka wahay, intaba waan salaamayaa. Topigan jacayl kuwa wax ballaadhan dee Faysalow, haddaynu taataabanno marka ugu horraysa, inta aanan bal heesaha caanka ee la yaqaano u gelin, haddii aan isku dayo inaan bal maanso ama laba maanso aan ka yar horraysiyo, waxaan ku bilaabi doonaa maanso la yidhaahdo U Dulqaada Caasha. Maansadani waxay ahayd silsilad bay ku dhex jirtay. Inan ayaa inani ay isjeclaadeen. Muddo badan markii ay sheekaysanayeen bay maalintii dambe ku tidhi inantii, "War sheekadeeni dheeraatee, bal dee gondadegaaga u gudub." Dabeetana dib baabuu uga yar baxay inantii. "Xaggey ku degdegaysaa?" buu yidhi. Dabeetana inantii markuu muddo la xidhiidhi waayey ayay gabay u soo tirisay. Muu ogeyn in ay inantu ay tahay gabyaa. Wuu ku naxay, dabeetana wuu u jawaabay. Iyada laftigeeduna ismay lahayn wuu kuu jawaabi doonaa, kumay ogeyn suugaanta. Halkaasay ka bilaabantay, silsilad bay noqotay. Silsiladdaa ilaa 10 abwaan markii ay galeen ayaan arkay. Kabacdina waxaan odhan jiray waan ka soo qaybgeli doonaa. Markii aan muddo idhaahdo waan ka soo qaybgelayaa, ayaa maalintii dambe si aan u soo galaba ayuu nin maansadiisii ku daray. Hebel ragga iga dambeeyaa sheegi doona, hebel iyo hebel iyo hebel iyo Ismaaciilka Daahaye markuu dooda caashiqa soo yara dul joogsado qiirada durdurin jiray. Dabeedna mid kaloo aan maansooyinkaba aqoon baa bilaabay isnoo intii leeg buu ku daray. Dabeetna nimankaas waxay sabab u noqdeen inaan silsiladii soo galo. Maansadan baan ku soo galay U Dulqaada Caashaqa la yidhaahdo, oo aan garabkii inanta aad mooddo inaan ku taageerayo. Maansadii dabeedna inta hore waxaan kula hadlayaa labadii nin, inta dambena inankii baan kula hadlayaa, inta dambena inantii. Waxay tidhi: Durdurrada higaadiyo deellayda maansada, tixyaqaanka doojiya halabuurka deexdee, sida malabka doocaan ama midhaha darayga ah ama sagalka dayreed ama dhibica daallood ama dirirka cawleed, shicibkiiyo dadweynaha deeqsiiyo hadalkee dalandaliyo maansadu, deellayda weligii dhayaluma durduurto, isagoo degdegayana ma hawaawidananee, dulka sahaminteeduu muddo badan ku daalaa. Falagyada dawaafiyo meerayaasha dunidiyo dayax iyo cadceediyo daruuraha korkooduu ka dayaa xaqiiqdoo, marna wuxuu ka doonaa xilliyada isdoorshood dabaylaha dhaca ayuu diraa farriin culus. Aragtida dareenkee dadku muujiyaan buu ka helaa dabuubto, jeeroo saar ku soo dego si yar uma durbaantumo. Anna deelka maansada degdeg kuma asteeyo, jeeroo weriga dega wax ma soo deliishado. Afartaa dul iyo hoos dani fiday ku baabii, tuhundamin ka soo qaad, nimankii degdegi jiray waa digniina gaadhsiin. Nimankii baan la hadlo aan intaa hore digniin uga dhigay. Afar kale ku soo durug xagga dookha ula baydh doonnida kalgacalka iyo furfur doodda caashiqa. Wiilkii baan la hadlayaa. Nabadshahan dulqaadkee deelayda curiyee ka mas'uula doodee ka sanqadhiyey doobtee in darmaani jeceshahay diiwaanka geliyee la yidhaahdo deeqow Malaa doorkanuunbaa darmaanaynigaagii dadka kaa jeclaato, dareenkii kalgacalkiyo dookh kula wadaagto, dulahaanba caashaqu wuu kaa daawenyey. Deggan weedhan ay tidhi dawbay u leedo, ilamaa duraayaa ragga dumar lahaayo, doc kastoon ka eegaba dembi raaci maayee, aduunbaa degdegay oo saaxiib darjidhe didibsaan ku leeyahay. Balse maandha Deeqow, gabadhiiyo darmaantii waadigan dagaalee waxay dood lahayd iyo hadalkeedii diidee, ma nin doonayaa tahay in darmaantu weligeed daaradooda joogto, docda hooyo dubato, daadaadeed ku dhaafto? Waxa aad danniyaysaa darallee abeesada sidii uu dushaa sare dabagaalle uga qabay, adna inaad darmaantaa kula daawo dhigato, hadba daawashada guud iska dayma bogataa, hadba daawashada guud iska dayma bogataa. Mise waa dardarantoo sida duulaan ogay baad u dabaaba xidhantoo u dabaaldegaysaa? Mise dalawadaadaan doobi buuxinayn oo dibu gurashadaadaa wax ku degamsan baa jira? Mise maandha Deeqow, dadka qaar sidiisaa baqa kugu dadan yoo ishan aad dabaysaa doqonnimo weeyaan? Docda kalese Deeqow, gabadhiyo darmaantaad u jeclayd haween dumar doolaal markaad tidhi ragga dunida joogiyo dadba way u simantahay, adiguba ku soo durug, hadalkaa darjiidhkii ma wax loo dulqaataa? Doolaalse maaha wiil seera daaqnimo inta loogu dawgalay ku yaqaan dadweynuhu. Ase Deeqi laba ruux ma u kala dilaacdaa, ma u kala dabqaataa? Afartaa duliyo hoos ma ka qaaday daahoo, ma u diray nimaan rabay? Afar kalese Deeqaay, inantii baan la hadlayaa iminkana, adaan kuu dulmarayaa dulucdeeda gaarka ah. Waxaan ula dan leeyahay diiwaan xusuusliyo dabcigaaga ii geli. Deeqaay, waxaad tahay gabadh daymo dheeroo Rabbi darajo siiyo, damiirkeedu wacanyo, dadnimiyo aqoonlo, miyir loogu deeqo, dabcigeedu saxanyo, degganaan u dhalato, karti loogu darayo, dusha edeb ku sidato, maskaxdeedu deeqdo, dareenkeeda noloshiyo dookheedu wacanyo, ku bannaan dirkeedo, ku barbaartay diinto, ixtiraam ku dihinyo, daa'imkeen asturayo, iimaan ku degayo, duco waalid hanato, dadka wada xaq dhowrto, deriskana tixgeliso, dookheeda caashaqa gobonnimo ku daristo, ku daryeesho samahoo gar allee dul iyo hoos, ku daryeesho samahoo gar allee dul iyo hoos, daymada ku koriso, u dadaasho baatee daa'imkay ku maamus. Docda kale halii daran haddii aan u daadego, markan dooddii maansada doc kastaba ka eegeen, dulucdeeda gaarkaa kula laabtay daymada, Deeqay, xaqiiqdii dowkaama luminoo, ina doodahaagii dalab may lahaynoo, wuxuu maanku diidiyo degdeg kuma astaynoo, deelqaaf la sheegiyo kuma arag darjiidho. Allaylahee dareenkay dacalkan jalleecaba waxay daaranaayeen midhaa dow u leedee, haddii taa mid lagu daro ama hoos wax loo dayo, in yaroo degdega baa dadka qaar lahaayeen Deeqi way samaysay, iminkaba ka diga rogo, mar labaad isdaba qabo. Dul ahaan jacaylkana ka dawee xumaatada, ka ilaali duulduul, ku daryeel xanaanada, daymada wax ugu qabo, dahrigaaga laabtiyo dejimaanka garashada, dusha guudka ku xambaar, dayacyaanu kaa mudan, derajada aqoontiyo daymada ku sooriyee, kollayaanu kaa didin. Wax kastoo aad diiddana samir kaga duraamo, abidkaa haddaynina u dulqaada caasha.
Marka maansadaasi iyada intaasaad ka tiri inantii iyo halkii aad kusoo, maxaad kaleed aad inoogu dari lahayd abwaan? Waxaan filayaa halkaas inaad si fiican uga hadashay dardaarankii gabadha jacaylkeediina, maxaad kale bal ku dari lahayd?
Waxaanu raacin doonaa maanse kale oo iyaduna suugaanta dee xilliyadii aan ardayga ahaa aan tirinayay jacaylka u badnayd ka mid ah. Dabeeto waxa ay maansadaasi ka hadlaysaa, waxay soo baxday qiyaastii sanadadii dee 2002dii meelaha. Ugbaad baa laydhaha. Markaa waxay tidhi: inan yahay ogsoonow, markay habluhu reer wacanna ka dhasheen, waxoogay lacagna reerkoodu leeyihin, ganacsi iyo lacag iyo wax shaqaysa iyo wax barana ay aada ugu muuqato, jacaylkana ay daaha iska saaraan, ma garatay, oo aanay doonayn hadhow iyo goor dambe oo aad shaqaysatay oo aad wax heshay baad nin guursan doontaa, goortaasina goor inanimadeedii shaqaynaysa aanay ahayn ay ku dhici doonaan. Ayaa hawshaa dambena waan uga digayaa, hoga tusaalena waan siinayaa, dareenkeedana waan la hadlayay. Wuxuu yidhi: inan yahay ogsoonow intaduun ka nooshahay, inan yahay hamoogaan Afrikaan inaad tahay, Inan yahay ha baylihin basarkii adooga, inan yahay tallaabada rabbaa kugu ilhaanshee adduunyada dhammaanteed haysodhan ada iskale. Aakhire xasuusnow in cadaabi ay taal iridaha xabaashiyo inuu iilku dhagax yahay. Afartaasi waa hadal iyo erey tudhaala leh, afar kale tusaalaha ugu tegay halkoodii. Inan yahay asluubtiyo edabtiyo xishood kale, inan yahay astaan wacan aabbaheed ku gadabaray, inan isirkeedu gobonnimo asal uu u leeyahay, inan yahay ninkii dayey naxariis la ooyaa, inan yahay ninkii dayey uu jacayl ilmeeyaa, ereygeeda weedhana lala umal wareeraa, ubax yahow baxaayee isha doojinaysa, udug yahow carfaayee urtu haybinaysa, ugub yahow la dhalayee tolyo xidid la eegtaa, ee adeeradeediyo ehelkeedu jecel yahay, ee inaabtigeediyo abtigeed ku faanaa, ee islaamahoodiyo ayeydeed tilmaantaa, ee awoowihii dhalay tukubaha u haysaa, ee ardayda qarankuna ammaanteeda fidisaa, ee aqoonta baratee socod dheer u mudataa, ubadkiyo carruurtana abidkeed wax siisaa, ugurkii ubadkiyo carruurtana abidkeed wax siisaa, ugurkiyo miskiinkana inan yahay gargaartaa, rabbi amaradiisiiyo allahana tixgelisaa, dhaqankii islaamkiyo inan yahay eedaabtale, odayada warkoodiyo erey dadan taqaanaa, ee sarbeebta adag iyo sogordaha afgarataa, aasaaska seeskana ka abqaalan meel wacan, ka tafiiran odaygii abwaannimo u sidan jiray, ka tafiiran odaygii ehelada u talin jiray, ase aan ka leexanin dhaqankii awowgeed. Inan yahay sideedaba afka oo casaaniyo aan aafo lagu arag. Intan ereye leeyahay waxaan uga gon leeyahay, ku ammaani maayee waxaan uga dan leeyahay asalkiiyo waxaa tahay ayaan kuu dulmaraya. Afartaasi waa hadal iyo erey tudhaalo leh, afar kale tusaalayn ugu tegay halkoodii, ku tilmaamay intiyo waxaad eeda leedahay. Inan yahay ku tilmaamay intiyo waxaad eeda leedahay. Anigoo ku jecel baad agahayga hiifto, anoo kuu hadraayaad iska kay fogayso, uurkaaga hoosiyo iga goysay laabtee haddii aad isleedahay.
Waa hagaag, abwaanka kama jarin. Qaybteennii hore waa qaybtaa oo aynu ku soo gabagabaynaynaa.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.